La yaqaano uusan ku samaysan, laakiin anigii shaqaysanayay oo rabay inaan hooyaday lacag u diro, oo rabay inaan, magaraysaa, nafsadayda nooleeyo, oo shaax iyo boorashka shaqaysan, in dhahaan waryaa waxay shaax iyo boorashka gada. Kuwa igu la yaabka badan waxa weeye kuwa shaqaysan oo tago ummadahaas kale aan galo. Sidaa daraaddeed marka uga soo tegay 2008-dii Soomaaliya, ilaa ay haddana waxaan joogaa wadamadan Kenya, Uganda iyo adiga South Sudan. Intaas shaqadayda marka aan ku bilaabay intaan soo galay East Africa waxay ahayd baaskiil, haddana waxaa ku xigtay jacaylka. Horta anigu hadduu igu dhaco waa u nugulahay, Hindiga waa uga jilicsanaa. Hadduu igu dhaco baa waxaa jirta inaan gabar jeclaaday. Gabadhii markaan jeclaaday kadib, gabadhii xoogaa iswaayitaan uu yimaaday. Aniga marka halkaas nafteeda xitaa inaan dhibaatooyin soo gaarsiiyo badan baan ku fakeray, ilaa iyo aan ismidi iyo toori isla dhacay. Markii dambena aan isku riday meesha baxaariga loo yaqaano oo sida badda u samaysan. Heeso badan baan ka tiriyay, laakiin dee haddeer meeshaan baan fadhinaa. Runtii gabadhaas taa aan ku sheegay markii aan jeclaaday, waxaa jirta hees aan ka sameeyey, erey aan ka sameeyay jirta, inkastoo hees aan la dhihi karin waa erayo, welina lama qaadin. Marka waxay dadku markii aniga la waayey oo aan midada isla dhacay oo aan biyaha isku ridayay, waxay u qabeen marka inaan ciyaarayo. Anigana ciyaariga ma ahayn, waxay iga ahayd serious. Marka sheekadu waxay ahayd sheekadu: jacayl bay igu dhaco dharaaraan la bukee, dadku way dhibsadoo dheeldheel bay la tahee, anna wayga dhabo waa ku dhaadan jiree, dheemantii aan jeclaa ayaa laygu dhuftee, dhammiyaa axdigaan dhiganay jibiso, wadnahay dhufato, xaasid baa dhumiyo wadnahay dhufatee. Taas waabay dhacdo, samir baan ku dhogoo waxaan dhowraayaa marwo ii dhigantoo dhakhtar ii noqoto, dhaawicii masaxdo, dhaydo oon ku nastiyo, boqorad ii dhigantoo dhiigga aanu huree. Jacaylka runtii waa wax oo dareen qofka ku jira, qof kastuuna ku dhacaya, malahan yar malahana weyn. Waana wax, ma garanaysaa, qofka biniaadanka aniga se anu arko, hadduu ku dhaco qofka jacaylku, waxaa laga yaaba qofkaas inuu kontroolkiisa iyo isxakamayntiisa iyo ma garanaysaa uu dhumiyo. Niyow, horta markaa East Africa timaadid oo aad fahantid waxyaalo badan oo Soomaaliya easy ka ah baad ka gaabsanaysaa. Soomaaliya oo kale hadda markaad joognay, waxaa laga yaabaa inaad maanta gabar guursatid, berri gabar guursatid, saadamba, sababta ah wixii Soomaaliya markaad joogtid wax ma ahan oo xadid le ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono mid ka mid ah dhallinyarada Uganda ku nool, kuwaasi oo ah dhallinyarada ka xamaasha, kaasoo lagu magacaabo Carab Cumar Axmed. Waxaana ka waraysan doonaa bal xaaladiisa nololeed iyo duruufihii kala duwanaa ee noloshiisa uu soo maray iyo tan haatan ku nool yahay. Cumar Carab, kusoo dhawow British iyo bulshada.
Waan ku dhawaay, saaxiib.
Aad maadsan tahay. Bal haddii aan ku bilaabo su-aasheeda koowaad, horta Carab Cumar Axmed waa kuma?
Carab Cumar Axmed waa aniga, waa wiilka aad u jeedaan oo Soomaaliyeed oo dee qurba joogana ah, oo muddo adiga 15 sano meelahaas Afrika dhex joogay. Markii horena ka yimid Soomaaliya iyo gobolka Mudug, halkaasaan saaxiib ka soo jeedaa. Carab Cumar aniga weeye.
Haddii wax yaraad noogu laabato bal halkaad ku dhalatay iyo sida barbaarintaadii iyo wakhtigii Soomaaliya meelihii aad ku soo qaadatay, maxaad noo sheegi kartaa?
Niyow, horta anu waxaan ku dhashay baadiye ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Doollo, degmadiisa Booq aageedaan ku dhashay. Isla halkaas baan, ma garanaysaa, aan ku soo barbaaray oo aan ku soo gaaray adiga ilaa iyo 10 sano. Markii 10 sano aan soo gaaray kadibna waxaan soo galay adiga magaalaan soo galay, ilaa iyo haddana sidii baan magaalada ugu jiraa oona joogaa weli.
Waxbarashadaadii haddii aad wax yar bal iyadana wax faahfaahin naga siisay, xilli haddaa wax soo baratay iyo intii waxbarashada heer aad ka gaadhay haddii ay jirto.
Aniga waxbarashadeedu adiga dugsi hoose markii aan dhammaystay, dugsi dhexena kalabar baan uga tegey, sababtoo ah waxaa jiray xoogaa duruufo awgeed oo aanan aad u dhigan karin baa jirtay. Taas waay baa markaan u dhammaystiran waxbarashadeeda, laakiin waayo aragnimada kale iyo inaan dal wadamo badan maro iyo inaan dad badan oo kala bedelan aan la noolaado, inaan dad badan oo magaraysaa kala bedelan oo magaraysaa janiibtoo dhan aan isfahano, aan dhex galo, aan la noolaado ama aan la shaqaysto. Adiga waayo aragnimo badan baa jirta oo aan haysto.
Haddii aan kala bilowno, East Africa ay soo gashay, saa ay sheegtay, muddo 15 sano aad ku noolay. Maxay ahayd waxyaale ugu badnaa oo aad kala kulantay East Africa, oo markii koowaad maxaa kugu dhaliyay inay East Africa timaado?
Niyow, East Africa horta inaan imaado waxaa igu dhaliyey aniga markaan Soomaaliya aan nin weyn noqday, waan arkay Soomaaliya wacyiga yaalla iyo, magaraysaa, caqliyarida dadka dhallinyarada oo aniga markaa leleekaa, oo ay qofku inuu qori qaato iyo in inta loo qaato isaga baad iyo laga qaato nayntigaba, labadaas markay noqotay oo aan fiiriyey baa waxaan go'aansaday intaanan dembi gelin, intaanan aniga dhib laga geysan ama aniga aanan dhib geysan, inaan ka tago oon horta Soomaalida dhexda intaan ka tago ummadahaas kale aan dhex galo. Sidaa daraaddeed marka uga soo tegay 2008-dii Soomaaliya, ilaa iyo haddana waxaan joogaa wadamadan Kenya, Uganda iyo adiga South Sudan, intaas le u dhexdhexeeya.
Shaqadii ugu horreysay oo aad ka qabatay East Africa xilliga aad timi ma xusuusataa?
Haa, shaqadii ugu horreysay aan qabtay waxay ahayd baaskiilka, bahalka baaskiilka loo yaqaano oo ay dadku la kaxeeyo oo lugaha lagu kaxeeyo. Xero qaxooti oo Kaakuma la yidhahdo kow markaan soo galay baaskiiladaasaan iibsaday. Hal xabo aniga marka ku socon jiray oo waxaa jirtay oo VIP ah oon ku xaragoon jiray, iyo laba xabo oo kaloo aan lahaa oo ayakana maadaama qaxootiga la siin jiray raashin aad u tiro badan, 15-kii beriba mar la siin jiray, oo ay igu shaqeeyaan niman, magaraysa, dhalinyaro kale oo Soomaali ah. Marka shaqadeedii ugu horreysay aan qabto waxay ahayd baaskiilkaas. Kadibna markii baaskiilkii laga gudbay oo mootada laba lugooda ay timid, mooto laba lugoodaan gatay, ayadiiba haddana u bedeshay inaan ku shaqaysto oo aan, magaraysaa, ku xamaasho, dadka ku qaado oo aan wixii, magaraysaa, culus alaabto kale aan ku qaado. Shaqadayda marka aan ku bilaabay intaan soo galay East Africa waxay ahayd baaskiil, haddana waxaa ku xigtay boodho.
Okay, shaqada markaa ka nimaadno, waxaa jirta in dhallinyaraad tahay, noloshu way kala duwan tahay. Nolosha marka laga hadlo dhanka jacaylka ama guurka ama jacayl marka laga yaabo, horta jacayl weli aad kugu dhacay?
Jacaylka horta anigu hadduu igu dhaco waa u nugulahay, hindiga waa uga jilicsanaa hadduu igu dhaco. Laakiin inta badan waxaan iska ilaaliyaaba inuu igu dhaco, qaabku igu dhici lahaa dhan baa laga yaabaa inaan iska ilaaliyo oon marka horeba ka leexleexdo. Laakiin waxaa jirta qiso jacayl ah oo hal mar igu dhacday 2014-kii dalkan Uganda anoo jooga, weliba xerada qaxootigoona Kifaale anigoo jooga baa waxaa jirta inaan gabar jeclaaday. Gabadhii markaan jeclaaday kadib, gabadhii xoogaa iswaayitaan uu yimaaday. Aniga marka halkaas nafteeda xitaa inaan dhibaatooyin soo gaarsiiyo badan baan ku fakeray, ilaa iyo aan ismidi iyo toori isla dhacay. Markii dambena aan isku riday meesha baxaariga loo yaqaano oo sida badoo kale u samaysan, anoo dabaalanaya oo salka marayaan. Marka aan maskaxdayda soo noqotay oo aan siriniyo gabar yarba awgeed baa isku dilaysaa. Xitaa faamilkeenna waxaa la gaarsiiyey inaan dhintay maalintaas oo jacayl daraadiis u dhintay. Taasaa igu dareed. Kadib intii ka dambaysana waa joojiyey inuusan jacaylba igelin, maadaama aan ahay qof u nugul jacaylka.
Gabadha haddii aad jeclayd ama gabadha jacaylka ma kula ogeed mise adi keliya ayaa jacaylkaaga iska abaabushay?
Niyow, gabadha jacaylka wayla ogeed, laakiin dee waxa qof uusan kula ogeyn qofna keligiis kuma socon karo. Laakiin arrimo kaloo jiray markaas dartood baa gabadhaasi aanu isku weynay. Dee inaan hadda si aan toos u sheegana ma rabo oo dee magaraysaa waxyaalo badan baa iska imaan karaa. Marka taasaasaan ku kala tagna.
Laakiin sababta ugu weyneyd haddii aad nala wadaagtay maxay noqonaysaa?
Kollayba dee gabadha dadkii markaas mas-uulka ahaa ama haystay may rabin inaan aniga magaraysaa aan magaraysaa ka guursado ama aan guursado. Sababta keentay inaan gabadhaas weynana waxay ahayd in dadkeeda iyo faamilka markaas ay la joogtay iyo eedadeed, islaantii maamada eedadeeda la joogtay, inaysan magaraysaa aysan gabadhaas ii ogolayn. Taas wayba marka isku weyna gabadhaas.
Wax intaa jacayl ama aad jacayl kugu dhacayay ama dareenka jacaylka wax ilaa hadda heese aad ka tirisay ma jirtaa?
Niyow, heeso badan baan ka tiriyay, laakiin dee haddeer meeshaan baan fadhinaa. Runtii gabadhaas taa aan ku sheegay markii aan jeclaaday, waxaa jirta hees aan ka sameeyey, erey aan ka sameeyay jirta, inkastoo hees aan la dhihi karin waa erayo, welina lama qaadin. Marka waxay dadku markii aniga la waayey oo aan muddadaas la dhacay oo aan biyaha isku ridayay, waxay u qabeen marka inaan ciyaarayo. Anigana ciyaariga ma ahayn, waxay iga ahayd serious. Marka sheekadu waxay ahayd sheekadu: jacayl bay igu dhacoo dharaaraan la bukee, dadku way dhibsadoo dheeldheel bay la tahee, anna wayga dhabo waa ku dhaadan jiree, dheemantii aan jeclaa ayaa laygu dhuftee, dhammiyaa axdigaan dhiganay jibisoo wadnahay dhufato, xaasid baa dhumiyo wadnahay dhufatee. Taas waabay dhacdo, samir baan ku dhogoo waxaan dhowraayaa marwo ii dhigantoo dhakhtar ii noqoto, dhaawicii masaxdo, dhaydo oon ku nastiyo, boqorad ii dhigantoo dhiigga aanu huree. Ereyo noocaasaa jira oo tiro badan, inkastoo dee hadda aanan wada haynin. Marka taasna waxay ka mid ahayd Markii la yidhi ninkan wuu ciyaarayaa, inaan ciyaarin oo jacayl dhab ay hayaan dadka fahansiinayay.
Okay, gabadha haddaad la hadashay, ma arrintaa ma kala hadashay oo ma u bandhigtay in dareenkaagu uu ka duwan yahay dareemada kale, qoftana aad dareen iyo jacayl dhaba aad u haysid? Maxaase kala
Markii hore oo aan sheekaysanaynay, dee waaba sheekaysanayba Soomaaliya, sheekada way soo socotay. Kadib markii aan u sheegay inaan guursanayo oo aan isguursananina oo aan ku ballansanay berri oo kaleeto inaan magaraysaa aan isguursanana, berridii aan isguursan lahay waxaa imaaday meeshii sidii aan filinayay si aan ahayn, sababtoo ah waa arrimo oo magaranaysa waxay ahayd laga soo shaqeeyey kolley. Sidii baana ku kala boodnay. Dee iyadii laftigeedii markii aniga aan la waayey oo ma la goobayey, iyada laftigeeda way xanuunsatay, naxdin bay la xanuunsatay, ilaa isbitaal in la dhigay bay gaartay oo isbitaal la geeyey. Markii la ninkii wuu noolyahay oo soo laabtayna, markaas iyaduna ficlaatay. Kadibna dee anigu afaarihii iyo wixii iyo maadaama ay meeshuna ahayd meel qaxootiya, dadkuna ay camirasho badan yihiin, waxaa isiri sheekada intaa ku deji, waaba soo gambiyey, waa ka gambistayba meeshoo dhanba, waa ka tegey. Kadib iyadoo Nairobi joogtay soo wacday, hal mar baan wada hadalnay. Markaa hal mar wada hadalnay, waxay dhahday, "Niyow, xaaladdu waa iska sidii hore, waa ka soo noqonaynaa hadda, wax walba dhammayn iyo magaraysaa meel dhigan karnaa." Anigana waxaan dhahay, haddii ay saas tahay hal lagu arko. Kadibna iima imaan, anigana ma doonan. Sidii baan marka taa sheekadeeda ku xiray, halkaasayna iga ekayd.
Okay, jacaylka dadka Soomaalida ku daawanaya, ummadda ku daawanaysa, haddii lagu dhaho jacayl cabir, maxaad ku cabiri lahayd? Aaminaad noocaa ah ayaad ku sheegi?
Jacaylka runtii waa wax oo dareen qofka ku jira, qof kastuuna ku dhacaya, malahan yar malahanna weyn. Waana wax ma garanaysaa qofka biniaadanka. Aniga se anu arko, hadduu ku dhaco qofka jacaylku, waxaa laga yaaba qofkaas inuu kontroolkiisa iyo isxakamayntiisa iyo ma garanaysaa uu dhumiyo. Jacaylku waa qof aad jeceshahay oo niyadaada galay iyo macnaha qof kaloo ma garanaysaa aad markaas qalbi ahaan istiraahdo qofkan wuu qurxan yahay amba aad niyadda gelisna wuu jiraa, laakiin kaasoo kale waxaa lahaa helitaan iyo qof inaad ka heshay. Laakiin jacaylka dhabta ah waa wax qalbiga gala iyo dareenka oo aan kamaba heri kartid qofka haddii aad qof si dhab u jeclayd. Marka jacaylku wax jira wayaan leeyahay anigu.
Okay, inta haddaan kaga nimaadno dhanka bal jacaylka iyo haddaan wax yar kusii laabto, horta hadda waad guursatay baan filayaa. Bal hadda intii kadib ma guursatay mase ku qorshaysan tahay?
Niyow, horta markaa East Africa timaadid oo aad fahantid waxyaalo badan oo Soomaaliya easy ka ah baad ka gaabsanaysaa. Soomaaliya oo kale hadda markaad joognay, waxaa laga yaabaa inaad maanta gabar guursatid, berri gabar guursatid, saadamba, sababta ah wixii Soomaaliya markaad joogtid wax ma ahan oo xadid le ma ahan. Laakiin markaad qurbaha soo geshid ama aad fahantid ama aad dadka qaabka ay u dhaqmayaan la jaan qaadid, waxaad dareemaysaa in ay waxyaalo badan oo hobseedo aad Soomaaliya geli jirtay aan meeshaan lagu geli karinin. Taas way marka inaan meeshaan aan ku guursado amba aan magaraysaa aan ku sameeyo jacayl.
Waxaad ku nooshahay East Africa. Waxyaalaha kugu yaabka badan East Africa intaad joogtay maxaa ka mid ah?
East Africa horta waxyaalo badan oo yaabaa jira. Waxaa aniga igu yaab badan, horta mid baan ogaaday: ninka ragga oo magaranaysaa Afrika jooga, waxyaalo badan baa jirta oo haddii ay isagu iska dhiso laga yaabo inuu ku fakan karo amba uu kaga fakado tuugada, magaranaysaa, wax disha, ama uu kaga fakado, magaranaysaa, dadka kale oo wax iska qabsado oo magaranaysaa dadka qiimeynta ku sameeya. Waxyaalo badan oo lagu fakan karaa jira. Marka waxaa dhacday igula dareed, waxyaalaha igula dareed aniga oo aan magaranaysaa isleeyahay waxyaala waxay ahayd dee adiga aad ku samaysay. Maxaa jirtay xerada qaxootiga oo Nakivale waxaa laga qaadan jiray raashin bay kaar wax laagi jiray. Dadku qof kastaaba kaarkiisa isagaa jibsan jiray. Marka waxaa jiray bay kaarkaas kaarkaa jibsanayo, Kambaalo dhan baa imaatay. Marka malaayiin qof baa imaatay meeshii lagu teendhooyinkii lagu qayb lagu jibinaya kaarka hortoodii oo dhan baa aad loo soo buuxsamay. Meeshii waxaa la keenay security badan oo ula haysta iyo askar badan oo ula haysta. Qofkii si sharci daraa raba inuu ku maro meeshaas in ma garanaysaa la karbaasho. Aniga marka meeshii markaan qaabkeedii fiiriyey, hataa waa ogyihiin dhalinyaro badan oo hadda Kambaala igula sugan oo garanaya jira. Hadday TV-gan ka arkaan waxaa leeyahay, "Saaxib, maskaxda ha shaqayso." Waxaa dhacday markaa meesha arkay in jaam ka jiro, waa laabtay, guriga aan deganaan ku laabtay, boorsadayda horta boorsadaydan tegey, dharkaas lahaa markaa wuu ugu shidan yahay baan soo qaatay dharkayga. Waxaan soo xirtay taygan, jaakad suudaan soo saartay, kabahaas ku soo habeeyey, barafuun iyo waxbaa anoo shidan oo amoodid ninkii WFP daba haystay baa meesha soo aaday. Juwaankii aan dhiibto, waxaan dhahay, "Juwaanka haddaa meesha galo iisoo dhiib." Askartii markay aragtay dadka u leelisay aa la yidhi, "Respect boss, you inside."
Sidii baan ku galay. Kuwii security-ga iyagu waaba kala carreen, waxaa dhaheen shaqadu ninkaan rabaa inuu idinka buriyo amal. Gudahaasaa ku galay. Kuwii oo saa iisoo fiirinayaan ku yidhi, maskax baa shaqaysaan ku yidhi iyo caqliye, meesha qayle iyo xoog ma shaqeeyo oo dee oo kaartisaan oo kale aan u sameeyey. Taas marka waxay tahay waxyaalaha aan mar kastaba ilaawi karin oo igu soo dhacaya in magaraysaa qofka hadduu maskax iyo samaysto iyo xirfad la yimaado oo hawshiina ku galo inuu ku gudbi karo. Marka waxaan leeyahay dadka mar walbaba isku daya meelaha ay gelayaan inay ku galaan si qajajac ah, lacag dhiibtaan, magaraysaa, lagu dilo, ha samaynina. Ee waxaad samaysaan qof walba caqli degan oo la fahmi karo ha samaysto.
Okay. Uganda joogtaa, gaar ahaan Kambaala. Inta Kambaala joogta, waxyaalaha kugu yaabka badnaa ama aad dadka dhalinyarta Uganda ku aragtay maxaa kamid ah?
Niyow, waxaan arkay horta waxaa igu yaabka badnaa, aniga waxaan ahay horta haddii aan waxaan ummadda dib ugu celiyo, nin shaqaysta. Shaqadeeduna waa inaan iibiyo shaax la yidhaahdo Canadian tea iyo boorashka, oo runtii boorashka aan aad u soo balagariyo subaxdii Kambaalo dhan oo ay dad badan cabaan. Hadda laftigeeda xitaa hal iyo labo inaan raggaan usoo shubeyaysaa meeshaan ku jiraa oo dee inaad aragtaan na waa jeclaan lahaa maadaama aan shaqadaas haysto. Marka waxaa jirta dad kuwo badan oo dhallinyaro ah oo aan shaqaysan oo laga yaabo inay hooyadiisu Garowe joogto, Boosaaso joogto, Gaalkacyo joogto, every place Soomaaliya joogto, ama hadday doonto Maraykan jirta, ay bishii lacag u soo dirto. Lacagtaas marka waxaa laga yaabaa inuu asagu uusan dee wax hooyadiis soo dirtay oo magaranaysaa uusan wax la yaqaano uusan ku samaysan. Laakiin anigii shaqaysanayay oo rabay inaan hooyaday lacag u diro, oo rabay inaan magaranaysaa nafsadayda nooleeyo, oo shaax iyo boorashka shaqaysan, in dhahaan waryaa waxay shaax iyo boorashka gada. Kuwa igu la yaabka badan waxa weeye kuwa shaqaysan oo aniga igu mashquulo, igu dhegan shaaxa iyo boorashka inaan wax ka sheega. Waxyaalaha la yaabka bay ku jirta aan la yaabo. Marka waxaan leeyahay.